Dayaxa calanka Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali bana aysan ku neef laba sareeya samada sare dayaxa calanka iyo suura sanku duudiyo waqtigayo ku sire Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. So videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka iscaateynaya, I mean dadka iscayilinaya, caata kuwaas, sababtoo ah videoyada badankood waxaa waye dadka qoraalkii soo qoray waxay ka hadlaan caato, caato, caato. So qofaa shalay soo qorinayo, maxaa anaga intaan ugu hilmaamta dadka caata caatada ah dhiman rabo, kiilana isku daraan rabo, halkay ku hilmaamto? So maanta ayagaa la hadleynaa. Shalay qof wuxuu yiri, "Niyo caata ayaa ahay, 3 bil ayaa gymka wadaa, isbeddel lama dareemayo. So maxaa iga khaldan? Maxay yihiin sababta kiilo iskugu igu darmi laada?" Koodii horta saddexda khalad, saddex khalad ee dadka caadada ah ee sameeyaan aan ka hadalno. Kow, cunto la'aan. Labo, nasiino la'aan. Saddex, maxaa la lahaa, jimicsiga ay sameynayaan oo meesha u socda aysan aqoonin. Tusaale ahaan, qofka gymka waxaa ku arkaa hadda 2 bil, 3 bil ku dhawaad, laakiin waxaa arkaysaa markuu imaado gacmuhu sameynaya, waxaa laga yaabaa xawad yar inuu tataabto oo mashiino ah, uu ka tago gymka. So saddexda khalad aa sheegay waa qasab kooda inuu qofka joojiya. Cunto la'aan. Cunto inaa cuntid waa muhiim haddaa kiilina isku darti rabtid. Qofka iscaateynayo waxaa inuu cuntada iska yareeyo, adigoo iscayilinaysa inaa cuntada isku dartid. So sidee cuntada u cuni karaa appetite haddaadan lahayn? Sababtoo dad badan oo caato waxaa arkay ka cabanaya appetite la'aan ama cunto xumi la'aan ama cuntada inay cuni karin. So jirka horta biniaadanka waa la qabsi, waa qasab inaa bartaa sidaa cunto cuni lahayd, waa qasab inaa aad tusisaa jirkaaga mataqaana inaa adi maamushid, uusan isku maamulin. Markaa dhereg dareentid, waxyar break qaado, cunto kale cun. Option kalaa kuu furan. Haddaadan cuntada zaaid aadan cuni karin, waxaa samayn kartaa shake inaa cabtid, protein shake, maxaa la gainer shake, muscle, wax walba adi mataqaana kiilo qof ku kordhinayso inaa cuntid, aa cabtid, amiin aa qastid, aa cabtid. Midda koowaad saasaa niri. Labo, nasiina la'aan. Jirka biniaadanka waa naqaanaa, haddii uusan nasiino helin wuxuu adkaanaysaa inuu recovery sameeyo oo jirkii mataqaanaa uu soo kordho ama mataqaana uu kobco. So waa qasab qofki inuu nastaa. Dhafarta iska yareysa, dhafarta badan faa'iida makuu lahaa, especially haddaa qof aad tahay inuu kiilo isku daro rabo waqti yar gudahood ama kiilo inaa isku darta rabtid. Waa muhiim midaas inaa mataqaana samaysid, aa nasatid. Saddex waxaan idhi waa inaa joojisaa almiitooyinka aanan loo baahnayn. Jirka biniaadanka wuxuu u baahan yahay, qofka caataha wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo compound movement. Qofka caataha kaliya ma, qof walba inuu murqa dhis rabo waa qasab inuu compound movement sameeyo. Jimicsiga waxaa loo qaybiyaa compound movement iyo isolation. Compound movement waxaa murqaha waaweyn jirka biniaadanka ugu waaweyn, sida lugaha, dhabarka, garbaha, xabadka, inuu qofka mataqaanaa uu sameeyo. Micnihii qofka inuu murqa dhisaa rabo, mashiinadan iyo waxaas way ku caawinayaan jirka inuu murqaha gogo oo murqaha definition ee muuqdaan way ku caawinaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaa mataqaanaa compound movementka aa samaysid. Isolationka waxaa waaye murqaha yar sida bicepka kale, gacmaha, forearmka, lugaha, murqaha hoose, calfska. Waa muhiim kuwaas inaa sameysaa, laakiin muhiimadaada koowaad ayaga ma aha. Muhiimadaada koowaad waxaa waaye jirka qaybtiisa ugu waaweyn inaa sameysaa. So inaa compound movement sameysaa, inaa mataqaanaa orodka bilaa micnada aa yareysaa. Haddaa iscaateynaysid, haddaa iscayilinaysid, muhiim ma aha inaa mataqaanaa orodid maalin walbo. Orodka waa muhiim, wadnaheena ayuu fiican yahay, jirkeena ayuu wanaagsan yahay, laakiin adi hadafkaaga ma aha inaa mataqaanaa hilib iska dhintid, aana mataqaanaa calorie badan gubtid, hadafkaaga ma aha. Midda kale, compound movementiga aa sheegay, compound movementiga murqaha jirka u waaweyn inaad dhistid waxay ka caawinaysaa jirka testosteronka, testosterone inuu boost gareeyo. Testosterone waxaa hormoonka jirka biniaadanka soo saara, mataqaana inuu murqaha murqa inaad dhisin hormoonka noo ogolaado waay. So haddaa kuwaa samaysid, hormoonkaas ayaa boost garaynaysaa, mataqaana jirkaaga wuu caawinayaa hormoonkaas. So waxaa filaya mataqaana inaa saddexdaas waxyaalood aa fahamtay. Haddii aadan fahmin, mataqaana video kale ayaa ka samayn doonaa insha Allah. Channelka haddaa ku cusubta, waxaa la sameeya waa taqaanaa subscribe. Videoga haddaa wax ka fahamtay, like. Peace out.